Dadka iyaga wanaagsana sharafta leh ee isu yimid dhammaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxyaalaha maaragtay, horta mar haddii la guuro oo la yidhaahdo meel dhow baa la degayaa, oo dhallaanka iyo la yidhaahdo meel dhow baa la degayaa, oo aadan garanayn meel reerkaa lagu furi doono, iyo marka lagu sheego in guryasame loo guurayo, caruurtu waa kala yidhi diilo badan tahay. Hadda waxaad moodaa in yar naloo tilmaamay meesha loo yar guurayo, oo hadda waa hadli karayaa moogtay. Markii hore waxaan islahaa weliyow car maa loo guuraa meel yaraha dibamarahoo saamada qaar baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa guryo noqosho. Marka waxaan ka baqaya guryo noqoshada, ma garatay? Marka waxaa la yidhi saymaha gugoo da'ay hadduu seejo gurigaaga, naqsaluug hadduu kugu dhaco sabada aad diiddo, saarkiiyo caleentuna ka baxo sabarrada hawdka, haddii socoto loo diro barbaar wada saqaafaysa, darbaan sahanka lagu aaminayn saaca geedaha, siyaasadaha dunidana khalqigu uma sinaadaan, sumad lagu yaqaan baa jirtiyo sawrac gooniya, waa waxaan sareexiya sarbeeb cidi ku suurayn, hadba saacadday joogta baa lagu sargooyaa, marmar bay silsilad dahaba iyo siinad noqotaa, marna way sabooshaa haddaan saani loo hagin, marna waa sitaac sharafla iyo gogol la seexdaa, marna waa sursuur lagu dhintiyo suniya waabay, marna waa saldanad aadamuhu kugu salaamaa, marna waa siraad nuura iyo soolaraan damin, saxansaxada aan di'inna waa lagu saweeyaa, suryo aan bannaanayn mar baad sax u malaysaa, suu iyo mar bay kugu rartaa saamtiriyada, haddii aad u samirtana mar bay kuu sanqirataa sansaankeeda, goortaad heshee sagalku kuu muuqdo. Yada adag iyo raggii saamaha kula taagay, sirta hadalka waa loo furaa soo jireennada, sirta hadalka waa loo furaa soo jireennada. Marka waxaan leeyahay iminka sirtii hadalka mar haddii la isu furo la yidhaahdo waa la guurayaa, hadalku wuu hagaagayaa, ma garatay?